Waxaan leenahay waddankan sharcigu waa inuu shaqeeyaa, sharcigu waa inuu sarreeyaa. Haddii kale waxaa iman doonta wakhtiguna sharcigu sarreynay. Cagajuglayntan iyo handadaadani waa wixii Muuse uu jabhadka ku noqday, maantana isagii baa bilaabaya. War dadkiibaa dhulka ka qayliyaya, war dadkiibaa hantidoodii la boobayaa, war ummaddiibaa loo cagajuglaynayaa. War waxani ma aha waxaanu filaynay. Fartayda fartayda eedayay baa ka dhacday. Maanta waxaan leenahay waa in Maxamuud Saleebaan Ramaax waa in xorriyaddiisii loo sii daayo, waa in xorriyaddiisii la sii daayo, xorriyaddiisii in bannaanka la keeno wey. Maxaa yeele wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Badhasaabyadii, badhasaabka badhasaabyadu ahaa wakhtiguu dowladda u shaqaynayay, dowladdii hore.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay anagu hadal sii badin mayno. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xidhatay inay, maxaan dhahday, xornimadiisa u soo celiso, in laga daayo dadka hanjabaadda, in laga daayo xadhiko aarsiga.
Xukuumadda waxay ku xoxoqanaysaa ama ismamarinaysaa hadal ay Baashe labadoodu dhex maray uu isaguna ka jawaabay. War qarankan meeluu ku socdo lama garanaye. Waxaan leeyahay haddii sidanaynu ku sii jirno, ciidankii booliska cidi la hadlayn oo xalay Ramaax waxaan u geynay, moogtahay, warqaddii waaranka. Ramaaxna afkiisa wuxuu ka lahaa, uu TV ka lahaa, wax waarana ma hayo, wax waa isagaana tegey oo isgeeyey. Malaha dee haddii saxaafaddii la xidhay oo siyaasadiina, maxay, siyaasiyiintiina la xidhay, malaha dadka jeelashaa qaadi doonee. Jeelasha Somaliland waxaan leeyahay iyo hala biiriyo, nama qaadayaane. Waxaan leeyahay ciddaad maamuli doonta allaa garanaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan xuquuqda muwaadinka ha la ilaaliyo, xaqiina dastuurka Somaliland waxa uu dhigayo ha lagu dhaqmo.
In xooghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Saleebaan Cali Ramaax, inta looga yidhi CID da kabacdina la xidhay. Waxaan cambaaraynaynaa sifada sharci ee loo marayo madaxda xisbiyada, salaadiinta iyo bulshada rayidkaaba. Wadada qaldan ee loo marayo ayaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa.
Sidoo kale xogeyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID ee Somaliland waxaa xukuumadda ugu baaqay in xorriyadiisa u celiso xogeeye Ramaax, waxaana uu hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqay in Somaliland ay fiiro gaar ah u yeeshaan siduu hadalku u dhigay.
Waxaan leenahay xorriyadiisa ha helo, ha la soo daayo. Waxaan baaq dheer u diraynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqal insaanka inay Somaliland fiiro gaara u yeeshaan, madaxda Somaliland inay fiiro gaara u yeeshaan, hubiyaan